Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah
Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe.
Maraykanka oo digniin ka soo saaray weeraro ka dhici kara magaalada Muqdisho iyo dowladda oo baaq degdeg ah loo diray.
Maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay dhalinyaro hal abuur kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho.
Booliska magaalada Muqdisho oo soo bandhigay rag shacabka markaasi ku dhibaateynaya degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir ee Muqdisho.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan.
Xaaladda magaalada Gaza oo sii xumaatay kadib tallaabo ay qaadeen ciidamada Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ayaan qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Saare Gabre Maxamed. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadda 2024-ka.
Shir looga hadlayay dhamaystirka doorashooyinka maamulka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Sida faahfaahinta warkaani oo ku dhamaystiraya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Garowe waxaa maanta ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen dhammaan bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, waxaana kulankaas ka qayb ahaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Shirkan ayaana ujeedkiisu ahaa in la dhammaystiro dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka soo socota ee Puntland ka dhacaysa. Wasiir Juxa iyo sidoo kale wasiiradii kale ee halkaas ka hadlay waxay sheegeen in aan lagu celin karin diiwaangelinta doorashooyinka, balse loo baahan yahay in lasii dhammaystiro doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaysa Puntland.
Daraaddeed waxaan qabaa dooda ah diiwaangelin ma loo baahan yahay inay tahay dood jaban, xilligeedii aan la joogin, Garowe dib u dhigaysa, wax badanina ay ku dhimayaan. Ahaa barnaamijka geed socodka dimuqraadiyiinta oo lafdhabar u ah dowladdan iyo siyaasadaheeda. Barnaamijkaas oo aynu 33 degmo aynu qabanay, 3 degmo oo Nugaale ka tirsan tahay ama Garowe ka tirsan tahay oo Nugaalaha ay noo harsan yihiin, 4 degmo oo kale ay fariisin u baahan yihiin, kuwii la qabtay tababar iyo xoojin ay iyaguna u baahan yihiin. Hanaankaas oo la rabo in si degdeg ah loo hirgeliyo, si adeeg loo fidiyo, si golayaasha deegaanku ay mashaariic u helaan. Waxaa isku xiran mashaariicda horumarineed iyo golo deegaan oo dadka matala in la helo. Teeda kaleeto waxaad ogtihiin doorashadu iyo dimuqraadiyaddu waxay ka dhigan tahay oo ay saan u tahay hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee dowladda federaalka aynu dooda kula jiro. Haddii aadan hirgelin nidaamka dimuqraadiga ah oo aadan adigu talada daadejin oo aysan dadku taladaada yeelan, dooda aan kula jiro dowladda federaalka ah ee ah in taladii ay gacan dhexe ku ururtay, dood baa ka soo noqonaysa. Marka arrintaasi dhinacaasay isaga xiran tahay hawsha. Marka barnaamijka dimuqraadiyaed dad badan baa wadaaga. Dabcan doorashada waxaa saldhig u ah guddi doorasho. Waxaa sunne maanta ay hob inay idinka joogto baan rajaynayaa. Xisbiyada iyo guddiga doorashada oo laga rabo inay asteeyaan maalinta doorashadu dhacayso iyo waxaa looga baahan yahay xisbiyada loo baahan yahay inay ku tartamaan doorashada oo ay is abaabulaan, dowladda oo looga baahan yahay in wixii barnaamijkaas kaga xiran dhinaceeda ku xiran inay fududayso oo taageera ah, bulshada oo loo baahan yahay inay iyaduna ka qayb qaadato oo is abaabusho oo isku diyaar garowdo. Dadku kaararkooda waa haystaan, barnaamijkaa loo diyaar garoobo. Barnaamijkaa marka wuxuu ku xiran yahay dhinacyada badan buu ku xiran yahay. Dhinaca annaga nagaga aadanina waxaa weeye inaanu dhinacayaga diyaar ka nahay. Barnaamijkaanina haddeer sanad baa laga joogaa maalinta doorashadu dhacday, sanad baa laga joogaa maalinta doorashadu dhacday. Intaa ka badanna lama sugi karayo oo waxaa ku xiran barnaamijkan inuu hirgalo horumarkii magaalada ayaa ku xiran. Dood waxaa jirta ah marka dadka qaar ay sheegsheegaan, laga yaabo caawin meelaha laga maqlo, oo ah armaa loo baahan yahay diiwaangelin.
Qodobkan waxaan rabaa inaan wax ka dhaho. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo doorashada golaha deegaanku tira koob maaha, siyaasadna haddeer maaha oo cidna wax kagama xira. Xisbiyadii way soo baxeen, shahaadadoodii way haystaan, waa diyaar weeye. Doorashadii dowladdii doorashadii way gashay. Doorashada hadda aan ka hadlayno oo golaha deegaanka keliya waxaa baahi u qaba waa degmooyinka, way mashaariicdoodii iyo barnaamijyadoodii iyo shaqadoodii localka ahayd ay kaga xiran tahay, wax kaloo siyaasadii kagama xirra. Waxaan rabaa kale inaan hoosta ka xariiqo, ma loo baahan yahay in diiwaangelinta ah? Waxaan qabaa anugu inaan loo baahnayn haddaan fikirkayga raacsado, waana sababaynaya. Gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug iyo gobolka Bari min 100,000 oo qof ayaa iska diiwaangelisay. Waana dhinacna waa wax u eg dareenka la qabo inay yihiin saddex gobol oo isu dhowaan kara. Magaalada Garowe waa magaalada labaad ee ugu codka badan Puntland, waa second to Boosaaso. Magaalada Boosaaso ay ku xigtaa magaalada Garowe. 51,000 oo qof baa iska diiwaangelisay, halka Boosaaso ay iska diiwaangelisay 67, Gaalkacyana 48. Magaalada Garowe waxay ka cod badan tahay marka la isu geeyo gobolka Sanaag iyo gobolka Hayland iyo gobolka Raas Casayr iyo gobolka Karkaar oo laga reebay magaalada Qardho oo la isu geeyey ay ka cod badan tahay. Intaas oo ah 17 degmo ayay ka cod badan tahay magaalada Garowe oo keliya. Taa waxay muujinaysaa marka in aysan online baahi ah in diiwaangelin la sameeyo. Waxaa golo deegaan leh degmooyin ay iska diiwaangeliyeen 850 oo qof, 1,400 oo qof, 1,500 oo qof, 3,000 oo qof baa golayaal deegaan leh. Baahida marka loo qabo in golo deegaan la sameeyaa way weyn tahay, oo taas ayaa laga maarmaan ka dhigaysa. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa dooda ah diiwaangelin ma loo baahan yahay inay tahay dood jaban, xilligeedii aan la joogin, Garowe dib u dhigaysa, wax badanina ay ku dhimayaan. Waxaa kaloo ay arrintaas keenaysaa kow oo kow baahi looma qabo, labo sharci looma hayo gaar ah, mana aha Garowe inay sharci gaara lagu dhaqo oo ka duwan kuwii degmooyinka kale lagu dhaqaayay. Saddex, kharash cid uma hayso oo doorashadan waa la maalgeliyey oo waxay qaadanaysa waa la sameeyey. Sidaa daraaddeed dadkii waa diyaar, dowladdii waa diyaar. Go'aanka waxaa laga rabaa guddiga doorashadu in ay soo saaraan sida ugu dhaqsaha badan waqtiga ay u qabtaan. Xisbiyada waxaa laga rabaa inay u diyaar garoobaan, dadka waxaa laga rabaa inay codeeyaan, golo deegaan inay doortaan baa la rabaa. Hawshaasi aad bay habsan u tahay. Annaga markaa hawshaani waxay naga tahay caawa baraarujin bay naga tahay, iyo dadku inay hawshaa u diyaar garoobaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay hawshaa loo qaato. Dhinaca kale, ayaamihii ugu dambeysay waxaan ka doodaynay Garowe Nugaal. Waxaan isla soo maray dood dheer sanadihii lasoo dhaafay, labadii sano ugu dambeysay doorashada ku socosay, magaaladana doorashada ay ka hartay, gobolkaana uu ka haray, dood dheer baa jirtay.
Waayahay, codkaasina waxaa u dambeeyey warkii waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Markana haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa digniin ka soo saartay weeraro ka dhici kara magaalada Muqdisho, waxaanay baaqi u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiqaadir Carab. Waayahay, codkaasina dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Markana haddii aynu eegno, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay dhalinyaro hal abuur kusoo bandhigay magaalada Muqdisho. Waryaheena Dhaqan Khaliif ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka mahad celiyay fikirka quruxda badan oo ay la yimaadeen dhalinyaro aasaasayaasha Somali Night Awards, isagoona halkaasi ku gudoomiyay bilad sharaf loo gartay maamulka gobolka Banaadir, isla markaana lagu dhiirigelinayay maamul wanaagga horumarka caasimadda.
Dhallaankii 75% aan dhallinyaradu u naqiinaye, caawa waxaan u malaynayaa wiilkii furfuraya 80% uu gaarsiiyey. Marka wasiirka xoogaa u malaynaya inuu xoogaa qalbigu u qaboojiyayo oo dadku u badinayo. Marka Dhallinyaradii guruuba ku dhinac socdo ayaguna rabaan inay fasahaadiyaan, kuwaas waxaan rabnaa ayagana si siman inaan uga hortagno oo aan kala dagaalanno mukhaadaraadka oo maandooriyaha, fuxshiga iyo foolxumada iyo barnaamijyadan beryahan social media lasoo dhigaayo oo ummadda lagu kala geynaayo oo waxaan waxayn lagu raadinaayo. Si siman in looga hortagaan rabnaa si dalkayna iyo dadkayna ay noogu wanaagsanaadaan. Intaas markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhallinyaradan oo aasaasay barnaamijkan quruxda badan oo u baxshay habeenka abaalmarinta. Siday sheegeenna 4 jeer soo dhacay, marna Turkiga ku qabsoomay, inta kalena caasimadda Soomaaliya Muqdisho ku qabanayay. Horta waxaan leenahay marka hore idinkaa mahadsan. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaahu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cidda aan bini aadamka u mahad celin ilaahayna uma mahad celiso. Maxaa yeelay garwaaqsasada ay garwaaqsadeen in dad mudan ay jiraan ma kala gaari karaan, waa suuragal. In badanoo mudanaa laga yaabaa inay ilaabaan, in badanoo maaragtay mudanna waxaa laga yaabaa inay xasuustaan. Kuwa la ilaabana waxaan is leeyahay ayaguna maalintoodaa la xasuusan doonaa. Ha ku raalli ahaadaan ayaan leeyahay lacalla hadday dhacdo. Maxaa yeelay gurigoodkuba soo aruurtay Soomaalidu tidhaahdaa, hal mar inaan la wada maaragtay aan la wada xasuusan karayn ayaan qiyaasayaa. Maxaa yeelay dad badan oo mudanayaal ah wada jiraan, ama gobollada ha joogaan ama caasimadda ha joogaano, laakiin hadda inta caasimadda joogtaa ka wakiilaan u malaynaya inta maqan. Intaas kadib caawa waa noo furan yahay barnaamijkan quruxda badan, waana ka mahad celinaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaanan leenahay dhallinyaradu ha fikirto, maskaxda ha dhalaaliso, wax kastoo dalkan dan u ah iyo dadkaani ha keenaano. Intii lagala shaqayn karo ama la soo dhoweyn karana waa soo dhowaynaynaa, waana kala shaqaynaynaa. Weliba anaga gobolka Banaadir haddaanna waxaan diyaar u nahay wax kastoo dalkan iyo dadkan horu socodsiinaayo, waxay doonaan ha ahaadaano horumarbarta lagu gaaraayo, inaan soo dhoweyno oon garab istaagnaan diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa maanta gacanta ku soo dhigay laba nin oo lagu eedeeyay in dhaawac iyo dhac ay u geysteen dad shacab ah. Labada nin ee booliiska ay soo qabteen ayaa mid ka mid ah wuxuu ka tirsan yahay ciidamada xoogga dalka, waxaana magaciisa lagu sheegay Dable ciidanka xoogga dalka Cabdulaahi Mustaf Maxamed, halka ninka kalena magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Cali Ibraahim. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in raggan.